Socota inay Xamar ka yimaadaaba yidhaahdo waa dal ka tirsano waa nahay. Xaqiiqiyan taa waa ka xorownay inaan ku noqdaa maanta maahe. Caalamka inta dowladood ee jirtaa maanta waxay og yihiin inaynu kala nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay dafirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood oo si walaaltinimo ah isugu tegey si shanta Soomaaliyeed isugu timaado. Shantiina mid waliba halkeedii ayay ku nagaatay. Anoo ku hadlaya magaca wafdigan heer qaran ee maanta idinku soo booqday magaalada Sheekh, soo dhoweynta aada muddada badan ka shaqaynaysa inay ka muuqato ee aada magaaladii xidheen, hadduu ganacsi yahay iyo hadduu gaari yahayba, ee qarankiina ku muujinaysaan dareenkiina, aad iyo aad baanu idin ku mahadnaqaynaayo. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweyntaasi waxay muujinaysaa qarannimo Somaliland, waxay muujinaysaa dad dalkooda u halgamaya oo dhisaaya oo cod ku dhisaaya oo dhaqaalo ku dhisaaya oo talo ku dhisaaya oo cudud ku dhisaaya inaad tihiin ayaa muujiseen. Somalilandna waa ka markhaati. Aada iyo aad buu qaranka idigu mahadnaqayaa, waana mahadda idin hayo. Intaa kadib waa goor kulul, hadal dheer geli maayo. Horta marka hore waxaan idin barayaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo markaan soo gaabiyo magaciisa Masar Saaji la yidhaahdo. Welcome Saaji, halka kaale. Aqoontiisuna waa ninkaa soo maray halkan jaamacadda, markii dambena Carabta Abudabi in badan ka soo shaqeeyey, soo noqday, baayac mushtari iyo beeraley noqday, in badan ka shaqeeyey inuu wax soo saaro oo wixii uu ka shaqaystay dibadda geliyey, beer lo tacab. Kabacdina muddo dheer aan u xodxodana waar dee maxaa damacday, ma lex jecel baad wadaysaa? Alxamdulilah, sanadkii markii aan madaxweynaha noqday in badan baa loo ergeyey soo galay siyaasadda igadaa, waa soo galay, wuu ku jiraa, waanu quusayaa, waanu dabaalanayaa, isagana u taallaa. Waan kugu soo dhawanayaa maanta Sheekh inaad ka wadato xisbiga Kulmiye oo halkan madaxdiisii fadhido. Waktigo gaaban awgood iyo wasiiro badan waynu soo gaabnay hadalka. Kulmiye waxaa maanta u soo camada in qaranka wixii hawle ee jira, wixii caqabada ah, wixii horumare la qabtay inaanu ka wada tashanno bulshooyinka ka fog caasimadda, meel walow yihiin, degmo kasta iyo dad kastoo la gaari kara in la gaadho, dabeetana la iska waraysta howlaha dadka, ra'yiga dadweynaha ka soo noqdana lagu qorsheeyo qorshaha dheer ee dalka lagu maamulayo. Kaasi waa waajib qaranoo dastuuriga saaran oo waanu socdaa. Maanta mowqifka Somaliland taagan waxa weeye, Somaliland 33kii sana ay joogtay, madaxweyne walba, qof wal oo xil qaran soo qabtayba hawshii uu galay meel wacan oo maanta Somaliland iyo Soomaaliya caalamku u kala yaqaano, qolada aynu isku marannahay ee buuqoodu badan yahay inaga hadhila. Caalamka inta dowladood ee jirtaa maanta waxay og yihiin inaynu kala nahay Soomaaliya iyo Somaliland, dabeetana ay tahay war maxaa waxooda loo dhamayn laaya arrintooda. Ma dhici karto. Somaliland 33, 34 sanay xorriyad ahayd, laba dowladoo kala gaarna waynu ahay, laba qaran oo midoobayna waynu ahay, qarannimadiina way duntay, eedda dumiddana iyagaa lahaa. Intii aynu joognay ee 30kii sane aynu isku jirayna wa dagaal iyo cunfi iyo colaad baynu ku ahayn iyo muran. Haddii aynu kala baxnay, sabab ay mar walba u leeyihiin annagay naga tirsan yihiin. Waxay dafirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood oo si walaaltinimo ah isugu tegey si shanta Soomaaliyeed isugu timaado. Shantiina mid waliba halkeedii ayay ku nagaatay. Waa meelka dhac iyo gardarro 30 sano socota inay Xamar ka yimaadaaba yidhaahdo waa dal ka tirsano waa nahay. Xaqiiqiyan taa waa ka xorownay inaan ku noqdaa maanta maahe, waddaa la mariyey, laakiin waxaa inoo harsan waa caalamka oo innagana iyaga ictiraafka ay sheegtaan ma ahaanayaan qaybtayadii annagaa ictiraaf gaar la joognaa. Maanta dalku horumar weynna uu gaadhay intii u jiray, annaguna xukumad ahaan waxaanu isleenahay waa dadaasheen, inkastoo shacbigu markhaati ka noqon doono oo noogolahay wixii shacbiga ka soo jeedsada.
Dadaalkaa iyo horumarkaa waxaa garab socda cadow badan iyo dhibaatooyin badanna way jiraan, oo marna adduunyadu waa tira sagaalaad oo 10 ma noqoto. Labadaaba waynu ka wada tashan. Magaalada dadkeeda guudna waanu sheegaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Inta akhyaarta ah ee gobolkana waanu ka wada hadli doonaa, waanu wada joogi doonaa maanta. Haddaba maanta waxaa intaa weheliya iyadoo cadowgaa badan leh, maantana waxaa jira in uu inagu soo dhow yahay waktigii doorashada. Doorashadu waa inay noo horseedaa inuu dadku isdhex galo, xisbiya la noqdo. Waa inay noo horseedaa dadku inaanu colloobin oo dhabarka isu jeedin, ee dadku walaal noqdo oo qalbiga isu furo oo uu mid ahaado. Doorashadu waa inay noo horseedaa. Doorashadu xasarad iyo colaad hoose iyo faraanfar uma baahna. Fariintaas waxay u socotaa xisbiyada inta maamusha, inta murashaxee kaambeynka gelaysa iyo habka ay u maamulayaan doorashada. Kaasaan u soo jeedinaynaa. Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa meel wala joogaanba, haddii maanta idinku aad madaxda soo saaraysaan, inaad hubsataan qofka la soo saaraya ma shaqayn karaa oo ma caafimaad qabaa mise ma shaqayn karo. Somaliland ma aaminsan yahay oo dhiigga iyo dheecaankiisa iyo caqligiisa ma u hurayaa mise waa labaclabac? Waana ta ugu adag. Dadkana taasaanu u xilsaaraynaa. Qabyaaladda dadka Ilaahay buu abuuray oo waa lagu abtirsadaado oo tacaarafu baa layidhi, laakiin in lagu tarax taga maaha. Odayaasha reer Sheekh oo ilbaxa oo waayo araga oo nabadgelyada iyo horumarka aada u yaqaano, waxaan leeyahay annagu waanadiina waa qaadanaa mar walbana. Annagu mana tidhahdaa sii dulqaata ee bal hadda dee reer Sheekh waa la wadayahay. Horta labada murashaxay saryanayaba dee Sheekh ways oo labadaba halkan talaaqabeynkooda joogaa. Markaa murashaxiinta miyaa la wada waaniyaa? Isagana cod baa la yidhahdaa sii socda, qolada kalena waa soo socotaana. Waxaa leeyahay reer Sheekho, dee waanada iyo dulqaadka hawsinaada labadaba xidhahoodi halkan uu ka degay waa Sheekh. Labada murashaxa dadka weerarinaya labadaba xidhahoodi waa Sheekh. Markaa dulqaadka annagu mar walba waa qaadayna, maantana waa qaadayna, tii horena waanu qaaday, laakiin dhagahayga weli may maqan qolada kale oo laleeyahay waar waxaa wax ka daaya. Dee odayaasha reer Sheekhow, dee arrintaa dhex ka ahaada, nana ha ka soo baqanina, nana ha ku baqanine, dee arrintaa u dhexeeya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.